Si gaara waxa uu xusay in Somaliland markan dhaqan cusub uu kusoo biirmo ah shacab shacab xidhaya.
Muxuu uga jeedaa shacab shacab xidhaya?
Maxaad ugu fahantay?
Dee muxuu uga jeedaa? Anigu maba dhegeysan, muxuu uga jeedaa? Adaa sheegay.
Hadalkan ku sheegay maxaad u fahantay adigu?
Shacab shacab xidhaya adaa i weydiiya, adigu ma fahmin ba. Shacab shacab xidhaya muxuu uga jeedaa baad adigu tiri?
Sirdoonka Somaliland in dadka ay xidhayaan.
Ii keedi. Ma sirdoonka Somaliland buu ka hadlay oo yihi waa shacab shacab xidhaya, mise wuxuu yihi shacab baa shacab xidhaya?
Siduu isagu hadalka u dhigay, sirdoonka Somaliland waa shacab shacab xidhaya ku tilmaamay.
Waayahay, hay-adda sirdoonka qaranku waa hay-ad qaran, waa hay-ad shaqooyin badan haysata, waa hay-ad xeerar leh. Xeerar bay leedahay. Xeerkaa la yidhaho xeer 59 ayay leedahay. Xeerkaas wuxuu sheegay inay wax xidhi karto. Waxa uu sheegayaa wixii iyadoon meel la usoo marin, wixii degdega ay aragto inay qaban karto, xidhi karto, iyadoo la kaashanaysa laamaha kale ee amniga. Wuxuu sheegayaa hadduu arko khatar, xeerkaasa qoraya, maaha waxaan anigu hadhow de aan sideeda u odhanayo ama la jeclaaday. Wuxuu qorayaa kamaradani waxaana sidatay iyo waxyaala meelaha la marmaraysaan qalabkiina. Hadduu arko inuu waddanka khatar ku inuu toos ula wareegi karo, xeerkana qoraya.
Waa xeerka sirdoonka.
Xeerka waxaa la yidhaahdaa xeerka hay-adda sirdoonka qaranka la yidhahdaa, xeer 59 2013, madaxweyne Axmed Siilaan yaa saxeexay waqtigiisa, maaha xataa mid Muuse Biixi saxeexay. Marka waa hay-ad awoodo badan badan leh, meelo badan ka howlgeli karta, sida xeerku sheegayo, badda, beriga, hawada, waxba ka howlgeli karta. Diyaarad halkaas fadhida ayuu qof kala degi kartaa, simple. Markab bay qof kala soo degi kartaa badda dhexdeeda maraya, inta way ka howlgeli kartaa. Marka waa hay-ad awood badane, ha ku dhiiqanin oo yaan wax laydinka dhigin dad shicibahoo shicib yareynayaan laydinka dhigin. Hay-ad aad u awood badan weeye, sharcina ay ku dhisantay, xeerna way ku dhisantay. Wixii khalad ay gasho waa khalad ay gashay. Hadday khalad gasho xeerkeeda khilaafsan, dee waa khalad gasho, cidina odhan mayso way ku saxan tahay. Waana odhan lahaa hadday gelin wixii xeerkeeda khilaafsan, laakiin xeerka waxay ku shaqaynayso adeer waa awood sharci bay u leedahay. Golayaasha labada golaa ansixiyey, madaxweynaha saxeexay, way dhaqan gashay 2013. Waa sidaa.
Haddaynu ka soconno.
Xirsi, guddoomiyaha Wadani, wuxuu sheegay in Habar Jeclo jaanis ay heshay waqtigii Siilaanyo, waxaana uu iftiimiyey madal uu ka hadlayay oo deegaanka uu ku sugan yahay ay u badnaayeen. Jaaniska ay deegaanka uu kasoo jeeda heshay Siilaanyo maxay tahay?
Dee isaga weydii adeer, waan fadhiya anigu madasha. Laakiin isaga weydii jaaniska dee.
Maxaad u fahantay adigu?
Jaaniska waxaan u filayaa inay tahay inaan Xirsi igu celcelisana ma jecli. Siilaanyo rag badan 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 oo siyaasiyiin oo deegaanka isku deegaan nahay ayuu soo saaray. Waxaa imika muuqdo dhame raggii Siilaanyo uu soo wada saaray ama soo wada barbaariyey. Kaasi waa janis. Janis kalaa jira oo dee aan Habar Jeclo helin, laakiin ashkhaas gaaroo ka mid ay heleen ya oo ilaa dad dee aan dadkoo dhame oo dadkii xilaalka ku dhawaaya oo dee ka hantiyaysteen. Hadduu kaasi janis lagu sheegi karo, dee waa cidi janis ku sheegi karto, waa janis.
Way ka faa'iidaysteen.
Way ka faa'iidaysteen. Dee waa janis. Hadduu ma garay dee kaas sida loo fahmi karo, janis sida looga dhigi karo, anigu ma fahmayo.
Waay, ma koox gaar ah mise waa shakhsiyo gaar ah?
Janis adeer koox maaha, waa shakhsiyo xilal dee hayay. Ma garan karo janis kale oo Habar Jeclo ay dowladdiisa ilaayo ka hesho dadka kale aanu ka helin. Anu ma garan kara. De waan jeclay Xirsi weydiiso jira janiska Habar Jeclo ay heshay gaarkii muxuu yahay. Odayga soo weydiiyey, laakiin dee haygu celceli su-aalihiisa.
Waay, waad mahadsan tahay guddoomiye. Shakhsiyaad baad sheegtay in ay waktigaa xukunka ay hayeen ka faa'iidaysteen, ma noo carabaabi kartaa shakhsiyaadka?
Maya adeer, ka soco, ka soco.
Shakhsiyaadka nooga sheegi kartaa?
Maya adeer, mish sababaan sheegay ma jirto adeer.
Xeerkan golaha horyaalla imika waxa soo saaray oo markii hore ku keenay in dadku isu soo dhawaadaan, samatalis ahaan ku keenay odayaasha deegaanka bariga Burco. Odayaashaas go-aankii ay soo saareen waxaa soo dhaweeyey xukuumadooda ka tirsan tahay, xisbiyada mucaaradka, ururada qaar ka mid ah way soo dhaweeyeen. Odayaasha qaar ka mid a hadda waxay taagan yihiin Go-aankii aanu shalay soo saarnay maanta waa laga daba yimi. Madaxweynuhuna waxa uu u jeedaa ama uu diidan yahay deegaanka soo saaray oo ah deegaan gaara.
Horta odayaal yidhi maad arag. Anigu shaksiyan ka Cabdikariin ahaan, qof ahaan, shaksi ahaan, markayga hore iyo iminka mar walba waxaan ka soo horjeeday oo diidanahay qaabka odayadaas hawsha ay u galeen. Hadalba ha yaraadee, waa kuu soo wada adeer, waan diidanahay. Odayaashu arrinta waxay u galeen oo markii hore ay ku galeen arrinta ah ciidankaa Gacan Libaax ku jiraanu doonaya inaanu nabad ka keenno, simbal ka keena baa la yidhi. Arrin siyaasadeed marna cidda yidhahdeen mandate baa naloo siiyey oo madaxweynaha noo siiyey oo xisbiga Kulmiyaha noo siiyey oo xukuumadda noo siisay, way caddayn doontaa arrinta. Inaan ka bareeraan jecla, mana qarsado anigu. Lana aragti mayhi, xukuumaddana kula aragti mayhi, Habar Jeclana kula aragti mayhi, anaa qaba. Laba, darafyada inay la wada kulmaan bay ahayd, darafyada oo dhan calal aqal inay la kulmaan bay ahayd. Lamay kulmin xisbiga Kulmiye ilaa imika, cid kalemay kulmin. Madaxweynaha xukuumad ahaan iyo madaxweynenimay kula kulmeen. Waddani way la kulmeen, UCID way la kulmeen, ururka la yidhaahdo Kaah way la kulmeen, xataa ururada kale lamay kulmin. Xataa ururada kale ee reer Somaliland, sagaalka urura kale, waa xogtaan hayo haddaan wax iga khaldanayn, wixii iga khaldanna waa la sixi doonaa. Lamay kulmin. 3 saacood bay Kaaho keliya la fadhiyeen. Waa qabyaalad cad, waa kala soocid cad. Kulmiye lamay kulmin. Anigu 2 maalmood ka hor baa nin ka mida odayadii hawshaa waday oo ragga ugu waaweynaa baan telefoon kula hadlay. Waxa aan ku yidhi, waxaan jecel, waxa wanaagsan arrimaha waddaan inaad dhinac walba ka qancisaan oo wax lagu wada raaliyahay oo laysla ogol yahay oo laysla ogyahay aad dadka addee go'aan ka dhigtaan, aydan kuna degdegin go'aankiina. Kelmad buu igu yidhi: "Go'aankaanu soo saarayno cid aanu wax ka weydiinayna ma jirto." Hal nin oo ka mid ah ragga ugu waaweyna: "Go'aankaanu soo saarayno mi cid aanu wax ka weydiinayno, cid aanu daba fadhiisanayo, cid aanu ka talagelinayna ma jirto." Hadduu iga talagelin waayey, hadduu waxba iga weydiin waayey, hadduu go'aanka ay sheegay, hadduu sidaa igu yidhi, haddii saacaddaa anigu aan ogaa go'aankay soo saarayan wuxuu yahay, haddii Waddani ay ogeyd, UCID ma ogeyn, Waddani ay ogeyd oo aan ogahay inay ogaayeen, ay u sheegeen, Kulmiyana aanu ogeyn, xukuumadduna aanay ogeyn, waxaan ku taageeri karaa markaa waa maxay? Waxaan ku raaci karaa waa maxay? Waanan caddaynaya intaasoo dhan, intaasoo dhanna waa caddaynaya goorteeda. Marka taa waxaan kaga baxayaa, odayadu waxay doonaan ha yidhahdaan, anigu markayga horeba dadka diidan waddaday mareen iyo waxay soo saareen iyo waddanku xeerar buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Berito marka aniguna aan Buur Dhab tago, aado xeerka halay bedelo, aniga hala bedelo xeerka, waxaa halay sameeyo, maxaynu ku wada joogaynaa? Ii sheego, ii kaada adeer, ha degdegin. Marka Buur Dhab galo ama waddada Ceerigaabo goosto ama aan dariiqan doono goosto, inaan idhahdo halay waxaasoo waxaan doonaya sidaa ha loo yeelay, xeerka waddanka sharciga dhan halay bedelo, maxaa soo bixi doona? Waxaa soo baxaya waa maxay? Waa qodob. Qodob kale waxa weeye, dastuur baad imika hadlaysa, waxda dastuur baan, dastuurka waxaa qoray, xeerarkana ka dhigmaana way jiraan. Haddaan dastuurka iyo xeerarkaas maxaynu u samaysanaynay? Waxaynu u samaysanaynay in ay ina kala qabtaan oo ina kala saaraan. Wixii noocaasa aynu isku qabanno, aynu isku qabanno. Xeerka adna si baad u fahmi kartaa, adna si baan u fahmi, mushkilada leeda ma jirto. Dadku cuqushoodu waxay u kala duwan yihiin sida wejiyadoodu u kala duwan yihiin. Afar ba nimankana soo maha, afartiina weji waa kala nooc, saasa caqligeenu kala nooc u yahay. Anigu si baan u fahmi karaa khalad ah, sax ah, adna si la mid aad u fahmi kartaa khalad ah, sax ah, baad u fahmi kartaa. Haddaynu markaa fahamkiis la fahmi weyno, waxaa laynoo ogolaaday oo laynoo haddana xeerarku inoo qoray in ay maxkamadda dastuuriga, maha maxkamadda sare la yidhahda, maxkamadda dastuuriga inay kala saarto oo dee qoladan ay u gudbisato dacwad. Arrinkaa masalan arrintii ururada lagu furay, Golaha wakiiladu warqad bay qoreen, maxkamadday oo qoreen, ay leeyihiin saas ay arrin kaga dalbanayaan. Dad shiciba oo suuqa joogaana waxay qoreen warqad kale oo ay leeyihiin waxaanu doonaa ururada in loo furo. Maxkamaddu labadu way eegtay, tii golaha wakiilada soo celisay, waxay sharciga ma waafaqsana saa usoo qorteen. Waxay qaadatay tii muwaadiniinta, ay yidhaahdeen xaq bay u leeyihiin, waa in loo furaa. Ururta ima ku furan yihiin. Inay taas tahay baan filaya. Cidina kama hadal, madaxweyne kama hadal, xisbiya kama hadal, urura kama ilaa iminka. Xisbiga la Kulmiye waa xisbiga keliya oo gol ururadaas inay tartamaan. Ilaa imika labada xisbiya kale midna ururada ma aqoonsana inay jiraan, midna ma aqoonsana. Waxaa caddaynaya madaxweynuhu maalintii dhaweytay uu ka yimi Etoobiya, dad badan buu doonaya la tashada, u yeedhay kooxba mar u yeedhay, kooxba mar u yeedhay. Wuxuu u yeedhay ururadii xisbiyada ayuu u yeedhay. Labada xisbi ma iman, way diideen. Waxa u yimid ururadii. Sababtay u diideen waxay anagu ururo meel la fadhiisan mayno, intaasun bay ahayd.
Ururada haddii adiga hadday kuu tirinayaan ka war? Ururka waxay ku diideen ay uga soo horjeedaan, aday kuu tirinayaan, waxay leeyihiin waa urur gacan ku samaysan, madaxweyne samaystay.
Waarana Waarana iyagaa baan u tirinayaa, ana iyagaa baan u tirinaya. Iyagay ku caddahay inay yidhaheen qaar baanu heshiino, wax isku darsanay. Iyagay ku caddahay musharaakana, iyaga ku cadda, aniga kuma cadda. Marka wax gacan ku samaysana ma jiro, waa meel ka dhac weeyaan. Adeer, kelmada haddaa isticmaashaan, rag waaweyn ragga ku jira iyo ragga samaysta waa garanaysa, waa raggii waddanka ugu waaweynaa, waa raggii waddanka usoo halgeeya waa ka mid ah, rag odayaala baa ka mid ah. Marka rag gacan lagu samaysan karo maha adeeraya, wax idin dhibin kelmadahaas iska ilaaliya. Waad odhan kartaa xukuumadda ka dambaysaa laleeyahay, laakiin waa gacan ku rimis. Ha u isticmaalina ragga waaweyn intaa la leeg ee awoyaashay qaar idin yihiin.
Gudoomiye, adigoo mahadsan, haddii aynu halkaa ku noqono, hal su-aal aan kaa weydiiyo. Waxaad sheegtay adiga shaksiyan, marka laga yimaado madaxweynaha xisbiga Kulmiya, adiga shaksiyan inaanad marnaba taageersanayn odayaashii deegaanka Habar Jecle, adiga deegaankaaga ahaa, siday wax u wadeen. Ma waxaad adigu u aragtay, Cabdikariin Xinifow, in deegaan gaara lagu raaligelinayo, buur saaad sheegtay lagaga soo dejinayo?
Waxaan doonaa u arkay adeer, anigu hadda arrimo deegaama ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlay odayadaasi waddadii mareen wadda khaldan inay ahayd un baan aaminsanahay. Horena aaminsanay, imankana aaminsanahay, mana taageersan, mana qabo inay saxnaayeenna ma qabo. Ilaa imikana inay khaldanaayeen baan qabaa.
Oo ay khalad ku taagan yihiin.
Ilaa imikana inay khaldanaayeen baan qabaa, ilaa imikana kula joogo.
Somaliland oo dhan, madaxweynaha, ururada, xisbiyada intuba go-aankoodii way taageereen. Adiga waxaan shaksiga kuu gubayay, shaksiyan aad u diidantay waa maxay?
Guban maayo.
Maxaad haddaa diidantay?
Gubi maayo.
Maxaad diidantay?
Dhibna iguma hayaan, culaysna iguma hayaan, mushkiladna iguma hayaan, laakiin inay waddankii mushkilad hor la geliyeen baan arkayay, waana taa imika socota. Mushkilad hor la geliyeen waana taa socota.
Anigoo kaaga mahad celina mar kale waqtigaaga, gudoomiye Cabdikariin Xinif. Dhowaanahan waxaa hadal ka taagnaa arrinta hawada Somaliland. Dadka qaar waxay u aaneynayeen in uu hawada Somaliland wareejiyey Maxamuud Xaashi oo markaa wasiirkii duulista ahaa. Isagu uu hadlay, xujaanu idin duldhigay, waanu idin cariyey. Meel aan ku wareejiyey ama hawadaa cid kale aan ku siiyey haddii ay xukuumaddu hayaan ha keenaan, idinkuna waxaa u tirinaysaan isaga iyo xukuumaddii waktigaa jirtay Siilaanyo. Arrinta hawada maxaynu kala soconaa si dadku inoo fahmaan?
Dee arrinta ma la siilyeelayey, ma indhaa la iska ridayey, ma la isdiidsiinayey, ma la dafirayey, ma been cad la sheegayey, ma la badheerayey, mise xaqada laga badheer, xaqada la raaci Ilahay laga yaabayey?
Marka Ilaahay laga yaabo.
Maxamuud Xaashi waqtigiisii baa bahashan wareegtay. Tuugna ma xado, isna ma dafiri karo. Hadduu dafirana waa nasiibkii. Inaan rodol baan qabin. Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaho Farxaan, labadaasi waqtigood baasha wareegtay. Kow, waqtiga xukuumaddii Muuse Bixina maba wareegin, shaqaba kumale, way wareegsanayd. Marka Maxamuud Xaashi isaga dul fadhidaaye ha ka badheero, ha caddeeyo, haba hadal ma taraya dee, isagoo markhaati buu keenay inaanu wareejin. Ninkii agaasimaha guud ee wasaaradda hay la odhan jiray Inawiwa